Etoobiya 10,000 oo ciidana xuduudda ay kasoo gurto Soomaaliya ay usoo gudbaanna, waxaa la leeyahay warqad inta Xamar laga soo qoro waa cambaaraynaynaa baa la leeyahay keliya. Jubbalandna ciidan baa lagu daabulayaa iyo gobollada amniga, meel 10 sano ka hor Al-Shabaab laga xoreeyey amniga, oo xuduudda Kenya baa ciidan loo wadaa. Itoobiyana qof qori saa ku odhan karaa ma jiro, waa laga baqayaa, faraha laga laabanaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa Etoobiya in laga qabto. Esh hada dawla? Taas ma dowlad ba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaana caaqilka waxaan ka hadli doonaa laba qodob: ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya kusoo qulqulaya, gaar ahaan gobolka Gedo, oo shalana ciidamo ay soo galeen, maantana ay soo galeen, kuwana ay waddada kusoo jiraan. Qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan kale oo ka hadli doonaa diyaaradaha Xamar lagu xanibay ee shacabkii Soomaaliyeed ee isaga gooshi jiray gobollada Soomaaliya, maadaama dhulkii laga waashay ee cadow fadhiyo, waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like-na saartid, siina share garaysid. Horta ciidamada Etoobiya ayaa kusoo qulqulaya Soomaaliya. Shalay bay soo galeen, asbuucii horey soo galeen, maantay soo galeen, beri bay soo galayeen oo waddaday kusoo jiraan. Waxay ka dhigteen dee marin bannaan oo aan wax celi kalaaba jirin bay ka dhigteen. Doolow baa intaa oo kun oo askari kasoo gudbaysaa maalin walba, iyagoo fariisama ka dhiganaya gobolka Gedo, mataqaanaa meeshaan uu Lafta Gareen joogay, Baydhabo iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Haddaba waxaan isweydiin mudan, aawa ciidamadii qaranku? Ciidamadan qaranka ee loo daabulayo Raskamboni, ee Jubbaland lagula dirirayo, ee diyaaradaha lagu soo daabulayo, kuwa hor istaagi kara oo naga jooga odhan kara ciidamada Etoobiya maaha miyaa? Buundada Doolow kuwa xihan kara keliya maaha miyaa oo odhan kara naga jooga? War ciidamadanu ma waxay awood u leeyihiin qofka mis qof ka aragti duwan in lagu weeraro, in maamul goboleedyada amniga khalkhal ay ka geystaan, in siyaasad loo adeegsado iyo qorinimo iyo mataqaana qof xukunka kusii dheeraysanaya in loo adeegsado? Miyay ciidamo ku yihiin mise waa la baqayaayo faraha laga laabanaya? Waxaa la leeyahay caalamow, Etoobiya naga soo gaara. Taasi waxay ku tusaysaa in ciidamo Soomaaliyeedna ayan jirin, qaranna ayan difaaci karin, dowladnimona ayan Soomaaliya ka jirin bay taas caddaynaysaa. Dadka xilka maanta hayaana ay yihiin kuwo danaha wada khaaska ah keliya ku ilaashanaya ciidamada, haddii ciidamo jiraanba. War anigu haddaan Xasan Shiikhay waxaan samayn lahaa, beloba ha iga raacdo hadday doontay, ciidamada Etoobiya iga joogaan oran waa weerari lahaa. Buundada la yidhaahdo buundada Doolowna waxa weeye ciidan baan dhoobi lahaa iyo militariga la sheegayo ee xoogga dalka la leeyahay. Haddaan Xasan Shiikhay, Itoobiyana waa iska dhicin lahaa haddii kuna ku dhimanayso kuna ku furayso, waayo xaq baan ku taagan tahay. Laakiin maamul goboleed baan aadayaa, Itoobiyana iskama dhicin karo, waxaana mataqaanaa Etoobiya kama qaban karo oo caalamkan u barya tagaya. Waxaan onaya caalam Etoobiya naga dhiciya. Etoobiya Soomaaliyana ka awood badan tahay waa laogyahay, laakiin siyaasad xumada iyo meesha aa ka raadinaysaan, Xasanow, baashu ma jirto. Baashan haddii aan nin raga tahay, waddanka Al-Shabaab kolba ka adkaan weydayay, bal ciidamada Etoobiya keliya waxaad tidhahdaa iga jooga, oo diyaaradahan baasi aa kusoo daabulayso Raskamboni intaa iska dayso, walaal, bal Doolow ka deji diyaaradaha oo ciidamada Doolow geey. Hadda taasi kuma muuqato. Fulay fulay baa tahay, miskiin ah, oo waxaad aaminsan tahay in Xamar inta lagugu yimaado Etoobiya ku jabaynayso baad aaminsan tahay, inaad shacabku difaaci maayaan oo shacabka tixgelin kama haysatid oo dowladdaada dowlad ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aqoonsanaa. War annagii shacabka Soomaaliyeed hayn baan dowladdaada dowlad ba u arag. Maxaa Etoobiya iyo caalamka iyo dowladaha waaweyn ka malaynaysa? Dowlad waxaan u aragnaa musuq maasuq ah oo tuugo ah oo shacabka Soomaaliyeed mataqaana ay dhibsadeen, oo qabuurihii barakicisay oo dhib u geystay, oo kuwii noolaaya shacabka Soomaaliyeed ee Xamar joogay barakicisay, oo haddaa doonaysaa inay mataqaanaa meel walba dhib hoog iyo ba geysto. Annagii Soomaaliyeed baa taa aaminsan. Maxaad ka malanaysaa dowladaha Etoobiya iyo dowladaha dirka noolaa? Waxaa maanta aniga ila wanaagsan baashu meesha, Xasano, waa kula talinlayaa, meesha ay bahasha aa ka raadinayso wallahi kuma jirto. Sidii aa shacabka Soomaaliyeed taageero uga heli lahayd raadso. Waxa kan kuu shaqayn maayaan qof iyo codkan beenta ah ee aad jeebka ku sidato ee aad faraha la kula ordaysay aad leedahay qof iyo cod baan wataa.
Wallahi kuu shaqayn maayaan. Barnaamijka la raadso oo aad kusii noolaan karto ama aad meesha kusii joogi karto, Ilahayna buu kaa dhigay. Qodobkaan halka ayaan ku dhaafayaa, barnaamijku waa kooban yahay. Waxaan kaloo dul istaagayaa diyaaradihii dadka masaakiinta ay raaci jireen. Maanta Xamar waa la xanibay markii lagu khasbay in ay noqdaan diyaarado military oo ay military ka daabulaan Muqdisho oo ay geeyaan furimaha hore. Taasna dadkaas shacabka ah ee diyaaradaha hantiilayaasha ah qaybna wakiil baa laga yahay. Waxay dheheen annaga diyaaradahan ma qaadi karaan ciidamo iyo meel dagaalna kama digi karaan, garoomo amniyaa loogu talagala. Walaalayaal naga daayey, walaalayaal, diyaaradahan diyaarada military maaha, waa diyaarado shacab. Haddii wax soo gaaraan waa naloo qabsanaya. Qayb baan dadku lahayn diyaaradahan, shaksiyaad dhowr nin baa diyaaradahan qayb leh, inta kale ajnabi baa leh. Waa lasoo wakiishay, wakiil ahaan bay Soomaaliya ku joogaan, wakiil baa laga yahay. Waa laga diiday, waxaa la yidhi shaqayn maysaan, waa xiran tihiin, mana dhoofi kartaan, lagamana shaqayn karo Soomaaliya ilaa aad ciidamo daabushaan mooyaane. Very good. Dowladnimada Soomaaliya ugu wanaagsan waa sidaa weeye, waa in shacabka la cunaqabatayo, la laayo. Diyaaradaha maanta kuwa caafimaad Xamar u yimi oo intaasoo boqoloo qof gaaraya oo ku noqon lahaa gobolladoodiiba haddeer weli alaana aydan la hadlayo migrationka ku jira. Gooray ka tegi doonaan lama yaqaan iyo gooray duulan doonaan lama yaqaan. Ilaa iyo haddana waxala lagama hayo dowladdii Soomaaliya Xamar joogtay, diyaaradiina waa xaniman yihin. Alla dowladnimada Soomaaliya fiicana. Waxaan ku leeyahay in shacabka la laayo, la barakiciyo, la cunaqabatayo, la dibidaabiyeeyo. Qofkii xilka haystaa uu yidhahdo maanta anaa jooga, maxaa aniga beri iga galay? Si fiigiisa dambe, qiyamkiisa dambe, midna sharafi dhimatay, midna uusan ka fekerin ayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed isugu biyo shubteen. Maxaa laga malaynayaa marka haddii Soomaaliyaba ay noocaa tahay? War Soomaaliya xoolihiinniyo iskaga noqda, waxaa kan la keeni kara maysaan iyo dowladnimadan iyo systemkaane iyo habkan dowlad iyo shacab loo maamulo iyo dowladayn iyo caalamka la jaan qaadi kar maysaane. Geeliinni iyo arigiinni iyo loodiinni iskaga noqda iyo tooraydiinni intaa qaadataan meelihiina iska wareego, baadiyihiina iska aada. Waxaan magaalole iyo dowladnimo keeni kar maysaan yaakha. Waxaan qof Soomaaliya ilaa iyo 1960 intaa xornimada qaadanay, Soomaaliya hagardaamada, dhibaatada, hoog iyo ba'aas iyo dayacaasi ku jirtay. Haddeerna inta soo socota oo kolba jiilkaygu nool yahay iyo jiilka iga dambeeyaaba sidaas ayay Soomaaliya ahaan doontaa. Soomaaliya lagama filayo inay dowlad caadiya yeelato. Waxaan aan noo dhoobaynay ilaa iyo 2000, maantana ay tahay 2025-ka, wax yar baa ka harsan, barteediiba weli taagan tahay. Dowlad xumada, qabyaaladda, qurinnimada ba iyo hoogga. Marka awalna dee ilaa iyo 1991 wixii ka dambeeyey waxbaa la isu keenkeenayay, wixiina shaqeyn waa shaqayn laayihin. Sidaa awgeed maxaan iska lugoynaynaa? Maxaan walaal iska lugoynaynaa oo dowladnimo u sheeganaynaa? Maan dhahno war meeshaan xoolihiina iska dhaqo Soomaaliya, waddankaana ciddii qabsan lahayd ha qabsato. Waayo ma waxaa lagu jiri karaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, ma waxaa lagu jiri karaa waxa hadda maanta Soomaaliya ka jira? Xasankii ka horreeyey baan ogey oo dabcan Soomaaliya inuu iska sii joogo asagoo bilaa sharciga. 6 sanuu joogay waryaaha Farmaajo, oo wuxuu ku joogay bilaa sharci. Afartii hore markii dowladda laba iska fadhiyey meesha. Kursiga waa lagama fujin karo qofka, waa lagu waashaaba kursiga ambaasba. Adduunka dowladaha caalamka horumaray qofka kursigu qiimo lama leh, ee waxaa qofka qiimo la leh dhaxalka uu uga tegayo ummaddiisa iyo waxa beri lagu soo xasuusan doono. Hebel nin fiican ma aha, si fiigiisa baa qofka qiimo la leh. Laakiin kursigan aan ceebta iyo ictibaarta ku joogto ee dadkaa ku laynayso, ee mataqaanaa ayaamaha aad sii joogto, ee adduun iyo aakhiraba lagugu xisaabtamayo, waxaan ku yidhi wax qiimo ah oo uu dowladaha horumaray ka leeyahay male. Laakiin Afrikaanku saasay ugu dhigayaan oo isku dilayaan, baahi iyo fakri baa ka jira. Anugu haddaan Xasan Sheekh ahaan lahaa maanta, waxaa kama iskuma mashquuliyeenba. Soomaaliya laba ceel baan u qodi lahaaba, laba ceel oo shidaal keliya intaan u qodaan odhan lahaa waxaad samaysaan meeshaad doontaan ka iibsada shidaalka, idinkaa yaqaan. Si fiiyo bay ii noqon lahayd, background bay noqon lahayd, taariikhan Soomaaliya uga tegay bay ii ahaan lahayd, wax laygu soo xasuusta bay ii ahaan lahayd. Soomaaliya baa Xasan Sheekh Maxamuud shidaal usoo saaray.
Ninkaa lama ilaawaan weeye. War hadda eega, lama ilaawen. Soomaaliya meel fiican baan ka geli lahaa, taariikh bay ii noqon lahay. Laakiin xoog xoog ciidamo ku weerar meel heblaayo, dowlad heblaayo la maamul heblaayo la dir, hebel u hanjab, hebel soo xir, hebel dibindaabiyey, hebel ka kale mataqaanaa waa iga aragti duwan yahay. Akhi, asaga muxuu iga aragti duwan yahay? Muu aniga ila aragti noqdo? Ilaahay bini aadamka dee aragtidooda masla wixii aa khaldayso, xumaynayso, rabshaynayso, aad dhibaataynayso, haddii lagu sheego dadka inaan la diro dhammaa. War waa idin salaamay, barnaamijku waa kooban yahay. Waxaana caaqilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka isdhaafiya.